Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 9-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka ayaa si toos ah ula safatay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka. Walowba dowladda Maraykanka, gaar ahaan saraakiil ka tirsan Maraykanka, ayaa warqad xidhan ugu dhiibay madaxweynaha dowladda dalka Kenya xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo ku wajahan halkaas. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa oo aan doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ajaanib fara badan ayaa ku qulqulasa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal muuqaaladii u dambeeyey iyo xogihii u dambeeyey ee idinka imaanaya halkaana iyo weliba safaradoodu waxa uu ku saabsan yahay ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeenu aad ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogo muhiim ah ayaa naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ilaa Kenya, ilaa iyo dalka Maraykanka. Xogtaas waxa ay ku saabsan tahay dowladda Maraykanka ayaa si toosa ula safatay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka, iyadoo weliba waraaq xidhan ugu dhiibtay madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto. Dowladda dalka Maraykanka ayaa soo dhex gashay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda mucaaradka, xilli madaxweyne Ruto, waa madaxweynaha Kenya, loogu dhiibay warqad xidhan, taas oo Nairobi lagu siin doono mucaaradka oo looga yeeray halkaas iyo caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shalayto xogtooda waan idiin sii sheegay intii aysan bannaanka u soo bixin inay ku wajahan yihiin halkaas, welibana arrimo xasaasiya laga wada hadli doono halkaas. Aynu ku soconna haddaba xogta. Dowladda Maraykanka ayaa soo kala dhex gashay khilaafka weyn ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka. Xaaladda waxaan filayaa inaad si toosa ula socotaan halka ay kala marayaan midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ama xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad kale oo aad aragteen in doorashada garab gooniya ama dhinac gooniya ay iska wataan howlahooda, halka musharaxiintii kale ee la doonayay iyaguna inay qayb ay ka noqdaan ay dibad joog ay ka yihiin. Ugu dambeyn Maraykanka ayaa soo farageliyey, wuxuu sameeyey waraaq xidhan oo buqshad ku jirta, weli aan la furin, ayaa lagu dhiibay madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto, waxaana loo sheegay inuu farta uu ka saaro. Dhammaantood waxaa lagu casuumay oo loogu yeedhay halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Arrintan ayaa ka dhigan in dowladda dalka Maraykanku ay si toosa ula safatay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay saxsan yihiin, halka dhinaca kalena fariin adag loo diray isla xukuumadda haatan talada haysa iyo madaxdeeduba inay ka waantoobaan howlahan ay gacmaha ay kula jiraan, welibana doorashadu ay xilligeeda ay ku dhacdo, waana 16-ka bisha shanaad 2025-ka. Maraykanku waxa uu sheegay in aanan maalina lagu dari doonin, maalinna aan dib looga dhigi doonin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan oo aad leedihiin, Maraykan maxaa ka galay arrimahayaga? Arrimaha Soomaaliyeed maxaa soo farageliye? Doorashada maxaa ka galay? Ma Maraykan bay ka dhacsaa doorashadu mise Soomaaliya? Aan idinka dabageeyo, ogsoonaada, ninka qarashaadka bixiya, biilka ninka reerka biila.
Waa isaga. Isaga la'aantiina wax soconaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah idinka ayaa wax qabsan waaye, madaxdiina ayaa idinku hogaamin weyday in aad wax qabsataan oo aad wax la soo baxdaan oo aad weliba aad wax tabcataan. Marka saa daraaddeed waad ku khasba tihiin in dhinac kasta oo la idin jeediyaba idinkuna aad si toosa u leexataan. Waa sababta keentay inuu Maraykanku uu maamulo, welibana uu soo faragashado. Isku soo wada duuduuba, haddaba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku wajahan halkaas iyo caasimadda dalka Kenya, magaalada Nairobi. Marka ay tagaan, kulan muhiima ayay la yeelan doonaan madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto. Kadibna waraaqda ayaa farta laga saari doonaa. Waxaynu eegi doonaa haddaba qodobada ka soo bixi doona halkaas iyo weliba awaamirta culculus ee la fari doona waa labada dhinace, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba dhinaca kale oo ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin cidna loo joojin maayo, laakiin hadda waxaad moodaa inay sidii hore ay ka soo dabceen. Maxayse kugu taallaa? Waa goor xeedhiya fandhaalo ay si toosa u kala dhaceen. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad, muuqaalkan quruxda badan ee halkan idinka muuqda ma aha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, mana aha caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, caasimadda Jubbaland Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, xataa Hirshabeelle ama Baydhabo midna ma aha. Halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ilaa shalay ilaa iyo maanta waxaa ku soo qulqulaya ajaanib fara badan, kuwaas oo doonaya ama u yimiba dalxiis, halka kuwo kalena ay u yimaadeen inay qiimeeyaan nabadgelyada ama seefatigeeda. Runtii waxaa meesha idinka muuqdaay waa caddaan, lama socdaan ciidamo boodhigaadho ilaalowa, xataa boolis lama socdo, tiknikana warkeed badaa, halka dowlad goboleedada kale ee dalka aysan sidaas oo kale u dhex mari karin iyaga oo aan wadan boodhigaaro ama waardiyaal ama tiknikaba ama qoryaha dabajeexa aan lagu ilaalinayn. Maanta keligood ayay dhex marayaan, dadkay salaamayaan, maqaxyahay la fariisanayaan, ka shaahayaan. Arrintani waxay ka dhigan tahay in nabadgelyada dowladda Waqooyi Bari 100% laysku halleyn karo. Haddii aad ogeed 100%, 100% ayaa si toosa laysugu halleyn karaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, welibana waa arrin aad iyo aad u bogaadin miidhan. Waxaa bogaadintaa leh waa marka koowaade waa shacabka, iyaga ayaa buddhig u ah haddii ay tahay maamul iyo weliba haddii ay tahay nabadgelyo, sababtoo ah iyaga la'aantood booliska iyo lamaha ammaanku waxba ma qabteen. Marka wixii ay beerteen ayay maanta si toosa u guranayaan. Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay? Sawir ama muuqaal nooceeya ayay ka bixinayaan ajaaniibtan kusii qulqulaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Sawirka ay ka bixinayaan waxa weeye in dadka kale, ajaanibta kale, dowladaha kale ay arkaan in dowladda Waqooyi Bari ay seef tahay, inay arkaan in laysku haleyn karo, inay arkaan inay keligood ay dhex lugeynayaan sida hadda kuwanba ay u dhex lugeynayaan. Taasina hadhowto waxay sababi kartaa inta hadda timi in ka badan iyaguna inay booqashooyin iyo howlo kaleba ay u yimaadaan. Ajaanibtan waxaa soo dhoweeyey madax iyo shacab, xildhibaano iyo weliba aqoon-yahanada deegaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Way sii joogi doonaan, way sii baashaali doonaan, howlahooda markay dhammaystaanna si toosa ayay u laaban doonaan. Haddaba arrintan ayaa mudan in maamul goboleedada kale ee dalkana iyaguna ay ku dabadaydaan oo wadadan iyo dariiqan ay martay iyaguna ay maraan. Ma jiro dowlad goboleed ka jira dalka oo iyaga oo keligooda iska dhex lugeynayaan. Bal soo fiiri, haddii aad soo aragtaanna sawirkooda ii soo dira, laakiin waxaan hubaa inaydin arki doonin, ama Muqdisho ha ahaato ama gobollada kale ee dalka ha ahaato, meel caddaan saa isaga dhex mushaaxayo, caano geel iska cabayo, shaah iska cabaya oo.
Oo keligood ay socdaan, kama baqayaan in la afduubto, kama baqayaan in la dilo, sababtoo ah mar hore ayaa safety-ga magaalada ama nabadgelyadeeda mar hore ayaa gacan bira lagu dhigay oo la adkeeyey. Waana sababta keentay inay maanta u soo kala tartamaan ajaanibtii shalayto markii hore ka cararisay, sababtoo ah shalayto been ayaa laga dhaadhicin jiray: nabadgelyo ma aha, waa laisku dilayaa, waa laydin dilayaa, waa laydin afduubanayaa, jin iyo jaan iyo balaayo iyo waxaan jirin ayaa looga sheekeyn jiray. Maantase indhahooda ayay ku arkeen, lugahoodana si toosa ayay ugu yimaadeen. Meel aysan soo marin male, meel kasta way mareen, xaafad, suuq, laami, meel kasta oo dad shacaba ay ku sugan yihiin cagta ayay si toosa u soo mariyeen, iyaga oo weliba xaqiijinaya nabadgelyada caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, fadlan sii share garee, welibana meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.